الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا لطيف. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار وجحيمها. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Suuratu Saf waa madaniya, aayadaheedana waa 14. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbaxa waxaa tasbiixsada, lilaahi Ilaahay waxaa ku tasbiixsada, maa fi samaawaati waxa samadaha ku sugan iyo wamaa fi lardi waxa dhulka ku sugan, dhammaantoodii Ilaahay bay ku tasbiixsadaan tabaaraka wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alcasiizu waa alla adkaanayo, alxakiimu xikmad badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, lima taquuluuna maxaad u leedihiin, maa laa tafcaluuna waxaadnaan falaynin. Aayadahan sababta ay ku soo degeen waxaa la sheegaa in muslimiinta ay yidhaahdeen: low calimnaa axaba alacmaali ila Allahi tacaala labadalnaa fiihi amwaalana wa anfusanaa. Haddaan ogaan lahayn acmaasha xagga Ilaahay loogu jeceyl badan yahay, xoolahayaga waan ku bixi lahayn, nafafyaalkayagana waan ku bixi lahayn. Ilaahay markuu ku farad yeelay jihaadka, qaarkoodii dib bay u gurteen. Ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dadka mu'miniinta ahow, lima taquuluuna maxaad u leedihiin, maa laa tafcaluuna waxaadnaan falaynin. Waxaasaan samaynaynaa mana samaynaysan, maxaa dhacay? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Waa halis qofka waxaasaan samaynayaa intuu yidhaahdo haddana samayn waayo. Kabura waxaa weynaaday, maqatan cara xaggiisa waxaa ku weynaaday, cinda Allah Ilaahay agtiisa waxaa caro la weynaaday, an taquuluu ay qowlukum hadalkiini, maa laa tafcaluuna waxaadnaan falaynin inaad dhahdaan ayaa xagga Ilaahay ku weynaaday. Kabura waxaa weynaaday maqatan xagga cara, maqatan ay min maqatin carada xaggiisa, cinda Allah Ilaahay agtiisa waxaa ku weynaaday xagga cara ahaan, an taquuluu ay qowlukum hadalkiini ayaa weynaaday. An taquuluu waa faacilkii kabura, maa laa tafcaluuna waxaadnaan falaynin inaad tiraahdaan ayaa xagga Ilaahay caro uula weynaaday. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay, aladiina kuwii ayuu jecel yahay, yuqaatiluuna dagaalamayo, fii sabiilihi Ilaahay waddadiisa ku dagaalamayo, safan xaalayin kuwa safan, kaannahum waaba iyaga oo bunyaanun dhis ah, bunyaankoo marsuusun lisdhinac geliyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay, aladiina kuwii ayuu jecel yahay, yuqaatiluuna dagaalamayo, fii sabiilihi waddadiisa ku dagaalamayo, safan xaalayin kuwa safan, ay saafiina xaalayin kuwa safan, ama safan ay masfuufiina xaalayin kuwa la safay, kaannahum waaba iyaga oo bunyaanun dhis la mid ah dhis, dhiskaasoo marsuusun lisdhinac geliyey, meelka bannaan aan jirin, dhis oo lisdhexgeliyeyoo lisdhinac geliyey ayaad moodaasay u habaysan yihiin, ma arkaysaasay isku dhedhegan yihiin. Waid qaala Muusaa liqowmih, waid waqti xus Nabi Muxamedow calayka asalaatu wassalaam, qaala Muusaa Nabi Muuse uu yidhi, liqowmihi qoomkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi qoomkaygiyow, lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaan, walxaal qad taclamuuna idinkoo og, annii aniga rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisa inaan ahay, ilaykum xaggiina la iisoo diray idinkoo ka warqaba, maxaad ii dhibaysaan? Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa goortii zaaquu ay leexdeen oo xaqii ay ka leexdeen, azaaqa Allaahu, Ilaahayna wuu leexiyey, quluubahum, quluubtoodii ayuu leexiyey. Wallaahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo, alqowma qoomka ma hanuuniyo, qoomkii alfaasiqiina daacadii Ilaahay ka baxay. Ilaahay jalla wa tacaala wuxuu leeyahay: waid waqti xus, Nabi Muxamedow calayka asalaatu wassalaam, qaala Muusaa, Nabi Muuse uu yidhi, liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi: yaa qowm, qoomkaygiyow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan? War qoomkaygiyow, maxaad ii dhibaysaan? Waqad taclamuuna, xaal idinkoo og, annii rasuulullaahi ilaykum, Ilaahay rasuulkiisa inaan ahay oo xaggiina la iisoo diray, idinkoo ka warqaba, maxaad ii dhibaysaan? Maxaad ii dhibaysaan? Falamaa goortii zaaquu ay leexdeen oo xaqii ay ka leexdeen, iimaankii ay ka leexdeen, azaaqa Allaahu quluubahum, Ilaahay quluubtoodii ayuu leexiyey. Ilaahay goormuu quluubtoodii leexiyey? Markii ayaga ay leexdeen. Ee iyagoo toosan hanuunsan Ilaahay quluubtoodii ma leexinin. Markii ayaga leexashada laga arkay oo iimaanka ay ka leexanayaan markii laga arkay, ayuu Ilaahay quluubtoodii toos u leexiyey tabaaraka wa tacaala. Bal tabaca Allaahu calayha bikufrihim, Ilaahay quluubtoodii ayuu owday bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadoodii sababtiisa ayuu Ilaahay quluubtoodii ku owday. Ayagaa marka hore gaalnimada laga arkay, ayagaa gaalnimada la yimid, markaasuu Ilaahay quluubtoodii owday tabaaraka wa tacaala. Haddana bal fiiri, ayagaa leexday, markay leexdeen ayuu Ilaahay quluubtoodii leexiyey tabaaraka wa tacaala. Wallaahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo, alqowma qoomka ma hanuuniyo, qoomkii alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Waid waqti xus, Nabi Muxamedow calayka asalaatu wassalaam, qaala uu yidhi Ciisaa, Ciise uu yidhi, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa, wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iil, war reer Banuu Israa'iilooy, innii aniga rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaan ahay, ilaykum xaggiina ayaa la iisoo diray, musadiqan xaal aan ahay kii u rumaynayo, limaa kii ayaan u rumaynayaa, bayna yadaya hortaydii ahaaday oo min atawraah, Tawraat ah, wa mubashiran xaal aan ahay mid bishaaraynayo, birasuulin, rasuul idinkugu bishaaraynayo, rasuulkoo ya'tii imaanayo, min bacdii, aniga bacdigaygii imaan doona, rasuulkoo ismuhu magiciisa Axmadu, Axmed la yidhaahdo. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid rasuulkaas bilbayinaati, xujooyin cadcad markuu ola yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kankadi sixrun, sixir weeyaan, sixirkoo mubiinun, sixirnimadiisu iska cad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waid waqti xus, Nabi Muxamedow calayka asalaatu wassalaam, qaala Ciisaa, Nabi Ciise uu yidhi, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa, yaa banii Israa'iila, war reer Banuu Israa'iilow. Nabi Muuse muxuu qoomkiisa ku yidhi? Yaa qawmi. Nabi Ciisena yaa banii Israa'iila buu yidhi. Yaa qawmi muxuu u dhihi waayey? Yaa qawmi wuxuu u dhihi waayey nasabnimo kama dhexaydo asaga iyo ayagi, liannahu laa nasaba lahu fiihim. Reer Banuu Israa'iil nasabnimo iyo wada dhalasha kama dhexaysa Nabi Ciise, lianna Nabi Ciise aabala-aan baa la abuuray biqudrati Illaahi tabaaraka wa tacaala. Kolka wax wada dhalasha kama dhexeeyo. Markaasuu leeyahay: yaa banii Israa'iila, innii rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa ayaan ahay, ilaykum xaggiina ayaa la kii soo diray, musadiqan xaal aan ahay kii uu rumaynayo, limaa bayna yaday, wixii hortaydii ahaaday oo min atawraah, kitaabkii igu horeeyey oo Towraad ahaane waan waafaqsanahay, waan u rumaysanahay, waan qirayaa macnaha Towraad axkaamtiisa waan u rumaysanahay, waan qirsanahay macnaha. Wa mubashiran xaal aan ahay kii bishaaraynayo, birasuulin, isla markaa rasuul baan idinkugu bishaaraynayaa, rasuulkoo ya'tii imaanayo, min bacdii, aniga gadaashaydii imaan doona, Rasuulkoo ismuhu magaciisa Axmadu la yidhaahdo. Ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam magacyo badan buu lahaa. Waatii xadiid uu ku yidhi: lii khamsatu asmaa, shan magac ayaan leeyahay, ana Muxamed wa ana Axmed wa ana alxaashir aladii yuxsharu annaasu calaa qadami wa ana almaaxi aladii yamxu allahu biya alkufra wa ana alcaaqib. Muxamed iyo Axmed iyo Xaashir iyo Maaxi iyo Caaqib. Muxamed iyo Axmed waa iska caan. Alxaashirna waxaa weeyaan aladii yuxsharu annaasu calaa qadami, waa dadka ayaa lagu heegi lagu soo shirin doonaa qiyaamaha. Maaxiina waa maxay? Alladii yamxu allaahu biya alkufra, waa Allaha sababteedii gaalnimada uu ku tirtirayo. Wa ana alcaaqib, kii cirbiyey ayaanahay, laa nabiya bacdii weeyaan, nabi iga dambeeya ma jiro. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bilbayinaati, xujooyin cadcad markuu ula yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa sixrun mubiin. Rasuulkan Muxamed waa rasuul, macnaa haadaa kani oo nabi Muxamed wuxuu la yimid ah, sixrun waa sixir, sixirkoo mubiinun cad. Ama ma ahee, falamaa jaa'ahum faacilkeedii Ciise in laga yeelo. Falamaa goortii jaa'ahum Ciise uu ula yimid ayagi bilbayinaati, xujooyin cadcad markuu ula yimid, oo min ixyaa'i almawta wa ibraa'i alakmah waalabras, ma arkaysaa mucjizaadkaas oo Ilaahay nabi Ciise siiyey markuu ula yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kani sixrun, sixir weeye, sixirkoo mubiinun cad. Waman kumaa adlamu dulmi badan miman qof xaggiisa yaa ka dulmi badan mankoo iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay dushiisa alkadiba, been ku abuurtay. War nin Ilaahay ku been abuurtay yaa ka dulmi badan? Laa axada adlama min, nin ninkaa ka dulmi badan ma jiro weeyaan. Wa huwa isagoo weliba yudcaa loogu yeerayo ila alislaami, islaamka loogu yeerayo, wiil islaamkaa loogu yeerayaa, warkaali soo islaam, islaamnimada soo gal, warkaali Ilaahay ka cabso, Ilaahay rumeey, nabiga rumeey, islaamka ayaa loogu yeerayaa. Isagoo islaamka loogu yeerayo ayuu haddana Ilaahay ku been abuuranayaa. Ninkaa Ilaahay ku been abuuranayo yaa ka dulmi badan? Nin ninkaa ka dulmi badan ma jiro. Wallaahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qoomka daalimiintaahi Ilaahay ma hanuuniyo tabaaraka wa tacaala. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay baktiyaan oo ay demiyaan nuur Allaahi, Ilaahay nuurkiisa inay demiyaan bay doonayaan, biafwaahihim, afafyaalkoodii ay ku demiyaan. Wallaahu Ilaahayna mutimu nuurihi, nuurkiisa mid dhammaystiraayo waaye, walow kariha haba kahadeen alkaafiruuna, gaalada haba kahadeen ee arrintaasi. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay demiyaan nuur Allaahi, Ilaahay nuurkiisa inay demiyaan, biafwaahihim, afafyaalkoodii inay ku demiyaan bay doonayaan. Islaamka waa nuur, diinta waa nuur, nuurkaas Ilaahay nin demin kara ma laha. Marka waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay demiyaan, afkoodina ay ku demiyaan. Nuurkaas weliba wuxuu la mid yahay sida qoraxdoo kale. Hadda qoraxda markay soo baxdo, qof hadduu yidhaahda ka waran qoraxdaanaan afuufayaa, waan deminayaa, afkiis hadduu ku afuufo qoraxdaanaan deminayaa, amuu demin karaa? May. Nuurka Ilaahayna waa sidaas oo kale, abadan lama demin karo. Wallaahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala mutimu nuurihi, nuurkiisa kii uu dhammaystiraayo waaye tabaaraka wa tacaala, walow kariha haba ka hadeen alkaafiruuna, gaalada haba ka hadeene, Ilaahay diintiisa wuu dhammaystirayaa tabaaraka wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii allihii waaye arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa diray, bilhudaa hanuun la soo diray, wa diini alxaqi iyo diinta xaqaa la soo diray, liyudhirahu, muxuu u soo diray? Liyudhirahu inuu ka saramariyo diintaas cala addiini kullih, diinyaasha dhammaan inuu ka saramariyo, walow kariha haba ka hadeen almushrikuuna, mushrikiintu haba ka hadeene. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, hal adullukum ma idin tusiyaa calaa tijaaratin, beec mushtar iyo ganacsi ma idin tusiyaa, tijaaradoo tunjiikum idinka badbaadinayso min cadaabin, cadaab idinka badbaadinayso, Cadaabkoo aliimin wax xanuujinayo. War dadka mu'miniinta ahow, ma idin tusiyaa beec mushtar iyo ganacsi cadaab aliim idinka badbaadinayso? War ganacsi weynaa jiro, beec mushtar ayaa jira idinka badbaadinaysa cadaab xanuun badan. Nacam yaa rabbana, dullanaa calaa haadihi altijaarati almunjiyati min alcadaabi alaliim. Nacam, ilaahowna tusi ganacsigaani, beec mushtarkan cadaabka aliimka naga badbaadinaysa, ilaahowna tusi. Waa kan ma idin tusiyaa maxaa loo leeyahay? Yacni adigaa lagu hilow gelinayaa, tashwiiq, adiga maqalkaagayaa la soo jiidayaa. Ma rabtaa mise ma rabtid? Yarxamuka Allah. Tu'minuuna billaahi wa rasuulih. Waa kan marka tu'minuuna billaah, Ilaahay baad rumaynaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisa ayaad rumaynaysaan calayhi salaatu wasalaam. Wa tujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiili illaah, Ilaahay waddadiisa ayaad ku jihaadaysaan, biamwaalikum, xoolihiina ayaad kula jihaadaysaan, wa anfusikum, iyo nafafyaalkiina ayaad kula jihaadaysaan. Daalikum kiinaas oo min aliimaani waaljihaadi fii sabiili illaahi ah ayaa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwii wax og. Intaa sameeya ganacsigaas, beec mushtarkaas ayaa ganacsi dhab ah. Bal ganacsigaasay sameeya, Ilaahay baad rumaynaysaan iyo rasuulkiisa, waddada Ilaahayna waxaad kula jihaatamaysaan xoolihiini iyo nafafyaalkiini, kaasaa idiin khayr badan. Intaa haddaad samaysaan maxaad helaysaan? Faa'idada aad helaysaan waa maxay? Lianna qofka beec mushtar markuu bilaabo ama ganacsi uu bilaabo wuxuu ku xisaabtamayaa faa'ido. Fawaa'idda laga helaya marka waa maxay? Yakfir lakum, Ilaahay wuu idin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyadiini ayuu Ilaahay idin dhaafayaa tabaaraka wa tacaala. Wayudkhilkum, Ilaahay wuxuu idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin buu idin gelinayaa, jannaadkoo tajrii ay soconayso, min taxtihaa, min taxti qusuurihaa wa ashjaarihaa, jannooyinkaa saraha ku yaalay geedaha ku yaalo hoostoodii ay dureersanayso al anhaaru, webiyaalo ay dureersanayaan. Iyo wamasaakina, guryo ayuu Ilaahay idin gelinayaa, guryahoo tayibatan wanaagsan, fii jannaati cadnin, guryahaasoo fii jannaati cadnin, nigaanshihii jannaadkeedii ku sugan. Guryahaas waa guryo wanaagsan, ma arkaysa, oo ay ku dhex taalo jannooyinkii lagu nigaanayay, qofka laga saari maayo. Daalika kaala soo sheegay oo min algufraani wa idkhaali tilka aljinaani, in dembiga la dhaafo jannooyinkaasoo lisgeliyo, ayaa alfawzu alcadiimu, liiwaan weyn ah, kaasaa walee liiwaan weyn ah. Wa ukhraa tuxibuunaha, ukhraa waxaan ka yeelaynaa nacti ama sifo min nicmatin muqadara, nicma ayaan usoo qadiraynaa. Wa ukhraa walakum waxaa idiin sugnaaday nicmatun, nicma ayaa idiin sugnaatay, nicmadaasoo ukhraa kale, nicmadoo tuxibuunahaa aada jeceshihiin. Weli haddana nicmo kale aada jeceshihiin ayaad leedihiin. Ilaan hadda waxyaabaa la soo sheegay in dunuubta la dhaafayo oo jannooyin lisgelinayo, guryo wanaagsan lisgelinayo, waa wax wanaagsan, waa nicma ukhrawiya, waa nicma ukhrawiya, waa nicma aakhira loo nisbeeyey. Haddana waxaa qofka uu jecel yahay nicma dunyawiya, nicma adduunyo ku saabsanne nafsadu way jeceshahay. Waa kan wa ukhraa walakum waxaad leedihiin nicmatun, nicmo ayaad leedihiin, nicmadaasoo ukhraa kale, nicmadoo tuxibuunaha aada jeceshihiin. Nicmadaa waa maxay? Nasrun, wahiya nicmadaas nasrun waa gargaar, nasrigoo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa fatxun, fatxina waa aad leedihiin, wa fatxun fatxi waaye, fatxigoo qariibun dhow. Nicmadaas adduunyada aad ku jeceshihiin waxaa weeyaan Ilaahay inuu idin gargaaro, furasho dhowna Ilaahay uu idiin siiyo magaalooyinka aada furataan. Nasrun wahiya nicmadaas nasrun guul weeyaan iyo gargaar, nasrigoo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa fatxun waa furid, fatxigoo qariibun dhow. Wabashir u bishaaray Nabi Muxamedow calayka asalaatu wasalaam almu'miniina, mu'miniinta u bishaareey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, kunuu ahaada ansaara Allah, ay ansaara diin illaah, Ilaahay diintiisa kuwa u gargaaraayo noqda. Mudaaf ayaa loo soo qadiraya, wamaa yali lmudaafa ya'tii khalafa, Canhu fi licraabi idaa maa xudifa, waatan uu leeyahay Ibnu Malik alfiyadiisa raximahu llah. Kunuu ahaada ansaar Allah, ay ansaara diin illaah, Ilaahay diintiisa kuwa u gargaaraya ahaada. Kamaa sidii qaala Ciisa uu yidhi, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa, lilxawaariyiina kuwii doorka ahaa uu ku yidhi: man ansaarii, waryaa ii hiilinayo, ila Allah, mutawajihan xaal anigoo u jihaysanayo, ila Allah, Ilaahay xaggiisa anigoo u jihaysanayo, waryaa ii hiilinayo. Man ansaarii, yaa ii hiilinayo, ila Allah, mutawajihan ila Allah, ama ila Allahi multaji'an ila Allah, anigoo Ilaahay magangalayo, ama ila Allahi daahiban ila Allah, anigoo xagga Ilaahay aadayo, waryaa ii gargaarayo. Qaala alxawaariyuuna, kuwii doorka ahaa waxay yidhaahdeen: naxnu anaga ansaarullah, ansaaru diin illaah, Ilaahay diintiisa gargaarihiisa ayaa nahay. Fa aamanat, way rumaysay, daa'ifatun, koox way rumaysay oo min bani Israa'iila ka midta, wa kafarat, way kufrisay, daa'ifatun, koox kaleetana way kufrisay. Oo reer Banu Israa'iil labay u qaybsameen, qaybna hadda way rumeeyeen, qayb kaleetana way gaaloobeen. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: fa ayadanaa, waan xoojinay, aladiina kuwii ayaan xoojinay, aamanuu rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgoodii ayaan ka xoojinay. Cadowgoodii way ka guulaysteen, maxaa yeelay Ilaahay baa xoojiyey tabaaraka wa tacaala. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen kuwa mu'miniinta ah, daahiriina, kuwii muuqda oo sareeya oo adkaada ayay noqdeen. Suuratu Ljumuca, suuraddan waa madaniya, aayadaheedii waa 11. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yusabbixu, waxaa tasbiixsada,